Xafse Maxamed Luqmaan oo ahayd gabadhii Soomaalida ee Nairobi lagu afduubtay ayaa waxay ka warbixinaysaa sida ay wax u dhaceen iyo afduubkeeda ciddii ka dambeysay, iyadoo tilmaamtay in gabar ay aqoon u lahayd oo weliba ay lacaga ku lahayd ay ka dambeysay afduubkeeda.
Maalin Talaado aheedi gabadha way isoo wacday, waxay ku dhahday, "Galabta ma is arki karnaa camal markaa shaqada ka baxday, saa sifaan lacagtaada kuu siiyo?" Anna waxaan ku dhahay, "Haye, insha Allah, isoo mar shaqada markay dhammaato 5:30." Gabadha waxay ii imaatay 5:16 anagoo shaqada xirhayn. Waxay dhahday, "Mootaa hoos noo taagan ee ma i raaci kartaa?" Anna waxaan ku dhahay, "Intee?" Meel Kayole la dhahaa, meel Kayole la dhahaa igu dhahday. Gabadha marka waa raacay, waxayna geysay Kayolena geysay. Stoorkay sheegaysa aane stoorka marka eber uu ahaa, waxba kuma jirin. Bis maqribaa la gaaray, maqribaan tukaday. Markaan tukaday iyadana waxaa waay telefoon haysatee, way chat gareynaysa. Bis waxaa marka anaga saa u fadhinaa u sheekaysanayna, laba nin oo waxaa imaaday oo weyn oo ayaga dhan xirxiran, dhar madmadow xiran, macal wejiga dhan wuu u qarsanaa. Waxaa arkay hal mar le qof qoorta intii qabanayo oo dhulka igu sii daayay. Marka warka way i tumeen, gacmaha iga xirxireen iyo lugaha. Markay lugihii gacmaha iga xirxireen, indhahana way ii xireen. Qashinaa meesha yaalla, sawdust baash oo marka baawga ma aragtay la shiid, baalkaasi afka igu gureen. Marka mutungiga meesha yaalla biyay ka gediya. Ana intaas dhan waan dareemaya, laakiin waxba ma arkahaayo. Mutungigaa liigu dhex riday, gaariyay keensadeen, meesha iga qaadeen, waxay i geeyeen meel kale, guryo kale oo isku dhex dhidhisan. Bas guryihii markay i keeneen waxaa waaye way iga furfureen, xargaa igu xirxiranay, garabka iga furfureen, gacmaha iyo lugaha iga xireen. Haddana waxay igu sii xireenayeen koolo sellotape ee wejiga igaga xireen. Waxay dhaheen, "Haddaa qaylisid waan ku dilaynaa ee aamus." Bas waxay dhaheen marka, "Gurigiina yaa kaa mas-uul, yaa nambarkana siini kartaa?" Nambarka abaayaan sii. Waxay ku dhaheen, "Walaasha inta ma joogto, laakiin waa la hadli kartiin," aan iidaa cidda gaarsine. Abaayo nambarkeeda iga qaateen, ayadana ma joogin markaas, Mandheeray joogtay. Bis abaayo nambarkeeda markay iga qaateen waxay dhaheen, "Oon iyo gaajo wax haddaad dareemtid anagaa wax ku siinayn, anaga ma ku dilayna, laakiin waxaan kuu qabsanay lacag lay rabnaa. Lacag intee dhanaa rabtiin?" Aan dhahay, 5 milyan oo dhaheen. Bas waxaan dhahay, "Guriga la hadla." Bis waxay ii keeneen biyo xanuun baa biyo i siiyeen iyo laba xabo moos ay siiyeen. Ka dambe maana arkin marka.
Xafse waxa ay sheegaysaa muddadii 6da cisho ahayd ay kooxahaasi u afduubneed inaysan waxna cunin waxna cabin.
5 beriba wax afkay ma saarin intaa meesha aan ku jiro dhan. Waxaan dhihi, intaan ka badan haddaa meeshaan ku jirto, meeshaan wax ku arkaayo male, hadhow intaa ku dhimanaye, meydkaadana dadkiina way waynayaan. Ana marka hore waxay igu dhaheen, guriga ku xigaa ku jirna, haddaa qaylis waa ku maqlaynaa, aamus.
Sidoo kale Xafse waxay ka sheekeynaysaa qaabkii ay ku suura gashay in halkaasi laga soo badbaadiyo.
Maalinta dambe Axaddii aan dhahay, "Xafsooy, bedelka inta ku dhiman laheeda qayle." Waan qayle. Ilmo yariiriisaa meesha ku ciyaaray. Waxaan ku dhahay, in igugu soo yeer maamooyinka xaafadda. Way igugu soo waceen. Waxaan ku dhahay, waxaa dhaheen, "Inta yaa ku keenay?" Waxaan ku dhahay, "Tuugaa inta i keentay, amee lagu soo xiray, Talaadaa lagu soo talaadaa igu soo xireenaan dhahay. Bas waxay dhaheen marka, "Maanta ayaan tee?" Aan ku weydiiyey. Waxay dhaheen, "Maanta Axad waaye." Ana marka waa yaabay, marka Axad maanta say ku noqoto, waqtigu ila orday. Ana ayaga aamini waaye. Marka bas waxaan ku dhahay, "Idinka wax iima qabanin kartiin, dhow keeskan idinkaan idinku soo gedinaaye, booliis igugu waca." Booliisaa lagugu wacay. Booliista marka meesha way igu waa qufuleen, qufulka way jibin waayeen, albaabka dhan ay fujiyeen.
Dadka falkaasi kuu geystay qayb ka mida ma la helay oo booliiska markay daba kaceen soo heleen dadka dhibaatooyinkaas kuu Haye, yaa la hayaa?
Haa, waa la hayaa.
Gabadhii saaxiibta ku shaqooshay Xogteedii ma la helay?
Gabadhii iyo ninka. Gabadhii iyo waxaa saakii lasoo helay iyo ninka.
Labadooda way xiran yihiin.
Haa.
Dhanka kale, Cumar Sheekh Ibraahim oo isagu ka mid ah dadka ehel ahaan u dhow Xafse ayaa waxa uu ka waramay xilligii gabadhooda ay ka maqneyd dareenkooda sida uu ahaa.
Waxay naga maqneed Arbaca, Khamiis, Jimcaha, Sabti ilaa Axad laga soo halay. Inta beri ay naga maqneed aad dhib weyn aad noola soo dirsay. Midi kalena markaan gabarta halnay aad iyo aadan maxaa la ii sheega aan faraxnay, Ilaahan maxaa la aan u mahad celinay, salaatu shukri ayaan tukanay.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.